Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena aynu jecelnahayo, kusoo dhawaada barnaamijkii Bulsho. Barnaamijka Bulsho alaaba waxaad ka daawataan TV-ga Kalsan, waxaana uga hadalnaa qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena Bulsho ololaha nadaafadda ee ka socda degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaana degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Waxayna la kulanay qaar ka mid ah haweenka qaabilsan ololaha nadaafadda ee degmada Howlwadaag, ayagoo ku sugan wadooyinka ugu muhiimsan degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale ku arki doontaan waraysi aynu kula yeelanay isla wadadaas ay ka socoto ololaha nadaafadda gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Howlwadaag, Cabdi Deerow, oo ka warbixinaya ololaha nadaafadda muddadii ay soo socdeen iyo bilic soo celinta degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir waxa ay ka mid tahay 17-ka degmo ay ka kooban tahay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Waxaana saameeyey degmada Howlwadaag dagaaladii ka dhacay dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Waxaase hadda moodaa in ay kasoo kabanayso burburkii foosha xun ku reebtay, waxaana taa tusaale u ah in maamulka degmadaasi uu isku howlay in uu ka sameeyo degmada Howlwadaag wadooyin waaweyn oo la dhihi karo waxa ay qeyb weyn ka noqdeen bilicda degmada Howlwadaag. Sidoo kale waxaa ka socda ololaha nadaafadda oo lagu qaadayo qashinka laguna gubayo, waxaana sidoo kale si weyn uga dhex muuqda ololahaasi nadaafadda oo qeyb weyn ka ah haweenka Soomaaliyeed ee ku nool degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale xusid mudan in degmada uu ku yaalo suuqa koowaad ee Soomaaliya, waa suuqa Bakaaro. Waa suuqa Bakaaro ee gobolka Banaadir, waxaana suuqaasi kasoo gala maamulka degmada Howlwadaag lacaga fara badan, taa oo u fududeyn karta in lagu xaliyo waxyaalo badan oo muhiim u ah bilic soo celinta degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Waxaa kaloo ku yaala suuq xoolaha lagu iibiyo iyo bastoojooyin laga raro gawaarida degmadaasi Howlwadaag. Iminka waxaa ka socda ololo nadaafadeed oo lagu nadiifinayo laguna soo celinayo bilicda degmada Howlwadaag ee beri lahaan jirtay. Waxaana kula kulmay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Howlwadaag, Cabdi Xuseen Deerow, iyo qaar ka mid ah haweenka degmada Howlwadaag, iyaga oo ku howlan nadiifinta wadooyinka muhiimka ah ee degmada Howlwadaag qaar ka mid a. Wuxuuna ugu horeyntii iiga warbixiyey gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Howlwadaag nadaafadda iminka ka socota qaar ka mid a wadooyinka muhiimka ah ee degmadaas, isagoona carabka ku dhuftay in ay jiraan dad isku howla meelaha qashinka laga qaaday ee wadooyinka muhiimka in ay kusoo daadiyaan qashinka. Waxa uuna dadkaasi ugu baaqay inay ka qayb qaataan bilic soo celinta degmada Howlwadaag. Waxa uu carabka ku adkeeyey gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Howlwadaag cid kasta oo ka hor imaata ammaanka iyo nadaafadda degmadaasi inay wax ka qaban doonaan ayaga oo kaashanaya laamaha booliska ee dowladda Soomaaliya. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Horta waxaa la yidhahdaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Howlwadaag, Cabdi Xuseen Deerow. Nadaafadda degmada in badan baan wadna, wax hadda aan wadna ma aha. Degmadeenna waxay ahayd degmada burburka ku dhacay oo dhibaatooyinka gaareen bay ahayd. Waana sallaxanay maali guddoomiyaheena qaar alla siiya usugan habeen iyo maalin. Dadkan aad arkaysid waxaan shaqaynaynaa habeen iyo maalin, habeen iyo maalin aan shaqaynaynaa. Marka waana fiicannahay. Boosa kaalmad waxaan ka hadlnay hay'adda aan hadda nala joogta, hay'ad kaloona kaalmaysa ma jirto, DRC wax kaloo noo yimid ma jiraan. Degmadeena anaga xaaqana, waddaninimadeena ku xaaqana, dadnimadeena ku xaaqana, iyadoo guddoomiyaheena oo horboodaya oo habeen iyo maalin baan wada shaqaynayn. Marka intaas baan shaqadeeda ku qabanay. Waxaa kaloo jiro dheeraad maxaa jira weli faanoola farka ma qorno, nooma dhowo.
Maxaa iska bedelay bilicdii degmada ilaa iyo nadaafad?
Waxaa iska bedelay wadooyinka aan la mari karin oo la fale, waxaa iska bedelay geed yuhuudkii, qashankii oo la qaaday, waxaasoo dhan baa iska bedelay degmadii.
Waa tahay. Marka hadda bulshada haweenka ugu badan dadkan hadda nadaafadda, ragna way ku jiraan. Marka ma maalin kastaad samaysaan mase mar gooni ood samaysaan jirta?
Horta haweenka waxay ugu badan yihiin haweenka daryeel baa jira, ma ogsan tahay? Markay baahana waa jirtaa. Hadda iskuma filna inay guryaha ay kabaan baa shaqada loo siiyey, inay guryaha ay kabaan oo ragga ay kabaan, maciishad xumaa jirtee, intaasaa loo siiyey.
Waa tahay. Maadaama adiga maamulka degmada aad ka mid tahay, maxaad kala socotiin xaaladda haweenka maadaama ay yihiin dad jilicsan?
Xaaladda waa fiican tahay haweenka, waan la soconnaa. Tii dhib qabta waan la soconnaa, tii baahan ama wax gurigii waa qadaya la yidhaahda, guddoomiyaha loo sheegaya, waa la difaacaya, wax baa la siinaya. Meeshii dhibaato jirta waxaa leeyahay guddoomiye Meeshaasay gurigaasay waa laga qadayaa, isagaa wax siiya.
Waa tahay. Marka ugu dambeyn, maxaad fariin u diraysaa dadka degmadan siday uga qayb qaadan lahayn nadaafadda? Qashinkii meesha waad ka xaaqdin, waana la dhigaa markasta. Arrintaas maxaa ka qabateen?
Tan waxaan u yeelaynaa waardiye. Anigu ku caajisi mayna, qashan baa la dhigayaa ugu harmayno. Qashankana waa qaadaynaa, waardiyana waa u samaynaynaa. Habeen iyo maalin wakhti kastaba diyaaraan u nahay inaan shaqaynaa.
Wax sharci oo ka yaalla ma jiraan dadka? Wax sharci oo ka yaalla oo la marsiinayo qofka qashinka meesha soo dhiga haddii lagu arko ma jiraan?
Ninka qashinka meesha soo dhigaa booliiska gacanta laga saaraya, waa la xiraya. Xerig wax kale ma jira. Hadda waa arkaysaa inay u dul taagnaayaan oo ay leeyihiin hadda qashanaa la soo wada, intaan meesha aan taagannahay xaggay ka laabteen. Markaan tagna waxaa laga yaabaa inay dhigaan. Dadaa loo yeelayaa, waardiyaa loo samaynayaa, qashinka waa la celinaya.
Maxaa fariin ahoo u diraysaa bulshada degmadan siday uga qayb qaadan lahaayeen bilicda degmada?
Bulshada degmada waxaan u dirayaa nin iyo naag inay shaqeeyaan. Guriga dhexdiisa ha ka shaqaysa, gurigeeda irdiisa hortiisa ha ka shaqaysa. Ma aha wax una keliya ku filan. Gurigeeda naagta hadday ka shaqaysa hortiisa ay hagaajiso, geeda ay ku beerto, ay qurxiso, degmada waa quruxsanaasha. Waxaan faraynaa nin kastoo degmada Howlwadaag ku sugan inuu shaqeeyo oo ii sheegaa guryahooda nadaafadeeyaan oo wixii ay qaban karaa ay qabtaan, aan loo kala haran.
Waxaan sidoo kale mikrofoonka TV-ga Kalsan la dhex qaaday qaar ka mid ah haweenka nadaafadda ee degmada Howlwadaag, waxayna ii sheegeen inay u taagan yihiin had iyo goor dib u dhiska, ka qayb qaadashada nadaafadda, horumarka iyo ammaanka magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya. Waana kuwan ayagoo fikirro kala duwan ka bixinaya qaabka ay u wajahaan nadaafadda, horumarka iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya, ayagoo ku sugan waddo ka mid ah wadooyinka ay nadaafadda ka wadeen oo ka tirsan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir.
Waxaa la yidhaahaa Howlwadaag. Waxaan ka tirsanahay laanta Axmed Gurey, ma garata. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo hilgamaay ah. Gebigood hablaha Soomaaliyeed aad ay u soo hilgameen. Waxaan u soo jeedinayaa mahadcelin, aad aan ugu mahadcelinayaa doorka wanaagsan oo ay ka qaateen degmada Howlwadaag. Waxa waaye haddana waxaan diyaar u nahay inaan wax allaale wixii maaragtay degmadeena Howlwadaag laga qabanayo aan si toosa u qabanno. Daacatu lilaahi yaan u nahay, ma garatay. Waxaan leenahay ha noolaato degmada Howlwadaag.
Waxaan intee la egay haweenku ku leeyihiin horumarka iyo nadaafadda gobolka Banaadir?
Kaalinta ay ku leeyihiin horumarka iyo gobolka Banaadir, kaalinta ugu sarreysa oo qaaliga ay ku leeyihiin hooyooyinku. Aad ay maaragtay u soo dagaalameen, waana hilgamayaal waaweyn. Waxaan rabnaa si aad ah haddana inay sidaas iyo si ka fiican haddana ay usii shaqeeyaanna waan jecelnahay, waana usii shaqaynaynaa insha Allahu kariim.
Intee la egaa ku dhex jirtaa arrinta nadaafadda?
Aniga arrinta nadaafadda waxaan ku dhex jirnaa muddo 3 sano ah, ma garat. Ka horna horaan usoo shaqay jirnayo, ilaa iyo maxkamadaha iyo ka horaan soo shaqaynaynay, ayadoo bambadana laku tuuraayo, dad badan nooga naafoobay, dad badanoo maaragtay ay rafaadeen. Haddeer alxamdulilah rabbilcaalamiin, aan wax yar oo maaragtay waxaan helnay maaragtay gacan qabasho aan ka helnay hay'adaha khasuusan ka howlgala degmada Howlwadaag.
Waa tahay, maxaa idinku dhaliyay idinkina hawshan gashaan, khaasatan adiga maxaa kugu dhaliyay in nadaafadda iyo waxyaalaha aan dhex gashaan?
Waxaa nagu dhaliyey in maaragtay dhulka uu yahay dhulkeennii hooyo marka koowaad, waxa rafaadku haystaan oo dalkeennii hooyo yahay. Midda kale, laanta aan degannahay iyo degmada aan deganahna aad ay u burbursaneen, dagaallo foolxumuna ay maaragtay ahliyuna ay soo daaqileen. Marka waxaan rabnaa inaan maaragtay degmadayni aan kor u qaadno oo dalkeenna kor u qaadno, ciiddeenna hooyo u dhimanno oo wadaniyad aad ah, annagu aad baan wadani u nahay, aad baan rabnaa inaan u qabsanno waddankeenna. Marka intaas waxaan ku darayaa, waxaan rabnaa inaan tixgelin intii iyo intii kasii fiican haddana aan sii tixgelinno waddankeenna, aadna wax noola kugu sii qabto. Haddana waxaan ka rajeeyaynaa hay'adaha caalamiga ah.
Waa tahay, idinka wax tixgelin oo ku heshaan ma jiraan maadaama idinkaad nadaafadda ku jirtaan?
Waxa waaye markaad tixgelinna weydiisiin maamo, waxa waaye tixgelin wax allaale wax maaragtay aan ka helnayo khasuusan hooyooyinka Soomaaliyeed hay'aduhu u qabteen maba jiraanba, mabana soo gaarinba. Iskax u qabsan uga shaqaysanaa waddankeenna si maaragtay aanaan cidna wax u eedin, annaga yaaba maaragtay xooggeenna ku deeqana. Hay'ad intaas wax noogu qabatana ma aanaan helin ilaa ay hadda. Tii noogu horreysa waa midaad hadda nooga imaanaysa calaamadeeda DRC, ma garatay? Marka maama, waxa waaye intaas ayaan maaragtay waxaan ognahay oo na soo galay aan ka jirnaa, ma garat. Waddankeenna annagaa ka shaqaysana, annagaa u dhalannay, annagaan cidna u sheegaynin.
Waa tahay, marka haddii hadda iskaa wax u qabsa aad ku qabanaysaan idinka hooyooyinka Soomaaliyeed ah, haddii haweenku ay sidaan u shaqeeyaan, ma is dhihi kartaa horumarka dalka Soomaaliya Soomaalida keligood wax way qabsan karaan?
Aad ayaan maaragtay ugu rajo weynahay inay Soomaaliya keligeed isfahamto waxna qabsato. Aad baan u jeclahay inay ka soo baxdo midhahaasu ka soo dhashaan, wayna ka soo dhalan doonaan insha Allahu kariim, Ilaahay idankiisa.
Waxaan rajaynaynaa dadkeennu inay maaragtay wanaag noqdaan, dad wanaagsan noqdaan aan rajaynaynaa. Danaheennana cagaha lagala baxaan jeclaa lahayn, laysu keenna daayo annagu aan annagaa walaale ah.
Waxaan ugu duwannahay annaga haweenka Soomaaliyeed haddaanu nahay xagga banaanbaxa, xagga qashinka, wax walba annaga diyaar baanu u nahay haddaan gabdho Soomaaliyeed aanu nahay. Waa kaasaasaan ugu duwannahay.
Waa tahay, adiga maxaa kugu dhaliyay hawsha nadaafadda inaad gasho?
Waxaa igu dhaliyay waddankayaga burbur maadaama uu ka dhacay, waxaan jeclahay inaan nadaafadda xaggiisa aan ugu dadaalo maadaama wax kale aanan u awoodin. Waa kaasaa.
Marka adiga maxaa nolol ahaantaada kaa soo gala hawshan maadaama hawl culus ay tahay?
Waxba yaraatee iga soo gelaya ma jirto. Anugu dhulkayga hooye ayaan u dhimanayaa, anoo ka fekeraya cudurka ka dhalanaya qashinka dariiqyada lagu shubayo, kana fekeraya mustaqbalka iyo aayatiinka caruurta.
Ilaa iyo nadaafadan markii aad bilowdeen maxaa iska bedelay degmadan Howlwadaag?
Aad iyo aad uu isku bedelay, sababtoo dariiqyadii waa la furay, annagana qashinkii baanu gurnay, waxaanu gaarnay horumar aad iyo aad u weyn. Hay'ad samafalka hadday anagu shaqo lacaga ayna siinay, anagu hadda DRC anagoo iskaa wax u qabsa u shaqaynaynay oo waddankayaga aan u shaqaynaynay, ah Ilaahay subxaana qaadirka uu sahlay shaqadan DRC, ma fahantay, ay nagu saaciday. Waxna uma aragna DRC hadday dhammaato xitaa anagu iskaa baan u shaqaysan jirnay, waa u shaqaysanaynaa. Almuhiim nadaafadda waddankayaga Soomaaliyeed.
Dagaalka degmada inaan xoog ku deeqi karo, dagaalka degmada inaan xoog ku deeqi karo, weliba waa sii hidayaha duulalka loo sugaa inay dib u sii dhacaan aanu fiirsho taas. Gudoomiyaha miyaa? Jawaab la yaqaana baan Jacfar soo dhahaa, jawaab la yaqaano Jacfar baan u jeedihaa, jawaab la kasaha Jacfar baan u jeedihaa. Markou jidadkii furaan sii jalleeci jiray, jawiga ou soo maranaha waa midaadu jira, jawiga ou soo maranaha waa midaadu jira, jinnadiyaanoho ballama jawi kaas ku xiga.
Oo aan degmada Howlwadaagan ku noolahay, gobolka inaan taakula u noolahay, macnaha degmadeeda in macnaha wax walba u qabtaan jecelahay, yaa horumar inaan gaarnaan jecelnahay, seen beri oo Howlwadaag aan taakulno oon koobkan u qaadano. Oo Farxiye Axmed Cali, maasha Allah, inaan ku noolnahay ilmahayga macnaha u duruufaysan, macnaha ilmaha ogeyn aan qabo, macnaha wax u qabtaan jecelahay. Waa kaasaa macnaha mashaalo kariin.
Waa tahay, meeqaa ku dhex jirta adiga nadaafadda?
Waxaan ku dhex jiraa iskaa wax u qabsa waa soo galnay hadda, ilaa hadda waa ku dhex jirnaa ilaa 3 sano adiga.
Waa tahay, hadda intaad wax ka heshaan hadda?
Macnaha waxa dhaqaale yar waa macnaha meelaha ka helnaa oo noola soo tuuro, waa kaas abaayo, wax kale macnaha ma aragno.
Waa tahay, marka adiga horumar intee leeg ay haweenka ku leeyihiin kaalinta dhanka nadaafadda?
Dhan weyn aan ka leenahay, macnaha wax walba meel kasta noola dir waa qabanaa, meel kasta waa nadaafadeynaa, wax aan ka hakana ma jirto.
Waa tahay, hadda waa ujeedaa in nadaafadda ku jirtaan, waxyaalaha kale horumarka iyo wacyigelinta nabadda ma ka qayb qaadataan maadaama haweenkii aad?
Waa ka qaadanaa, maasha Allah, waa kasoo qayb qaadanaa, ilaa meel walba noola wado qaybtana waa ka qaadanaa, maasha Allah, marka wax walbo.
Waa tahay, maxaad uga duwan tihiin degmooyinka kale haweenka nadaafadda idinka daa Howlwadaag tihiin?
Banaanbaxa meel walba meel wada seminaarada wax walba adiga waa uga hormakarnaa, heli holaan ula taaganaha.
Magacii Abbaa Xuseen Xasan Isaaq Allah.
Waa tahay, waxaa ka mid tahay hablaha nadaafadda ee degmada.
Haa.
Waa tahay, gabar yaraa tahay, muddo intee la egaa ku jirta adiga hawshan?
3 sano.
Waa tahay, maxaa kugu dhaliyay inaad gasho arrintan nadaafadda?
Dhibaato adduunyo iyo dhaliisi. Ilma agoonaa haystaa oo aabbooda webii ku dhacay. Haye, dhibaatadaas ay haystaa.
Maxaa marka noloshaada iska bedelay ilaa shaqadan markaa bilaawday?
Hadda maasha Allah waay intii shaqada shaqaysado.
Waa tahay.
Haye,
Waxyaalaha idinka soo gala maxaa ka mid ah?
Meel lacag iyo raashinka filadooyn.
Waxaad ku xiran tihiin degmada?
Degmada Howlwadaag. Guddoomiyahan Jacfar kor Allah ka dhigo.
Kuwaasina waxa ay ahaayeen haweenka nadaafadda ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir oo ka warbixinaya xaaladooda nololeed, waxyaalaha ay ku dabaraan ololaha nadaafadda ee ka wadaan degmada Howlwadaag iyo weliba sida ay uga qayb qaadanayaan horumarka, ammaanka iyo dib u dhiska degmooyinka gobolka Banaadir. Aalaana haweenku waa kuwa u taagan soo nooleynta bilicda magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Guud ahaana waa inaga intaas barnaamijkii Bulsho aynu uga hadlaynay ama kusoo qaadanay nadaafadda ka socota degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya.
Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyay, halkan idinkala socodsiinayay anigoo ah Bishaare Maxamed Kadiye, Bishaare Wadani. Dhanka kaamiradu waa Cabdinaasir Cali Shubka, dhanka hidhitinkuna waa Ismaaciil Cabdulaahi Weheliye. TV-ga Kalsan xaruntiisa magaalada Muqdishona waad ka daawanayseen. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mid ah, waa bahdii TV-ga Kalsan xaruntiisa Muqdisho idin leh sidaas iyo nabadgelyo.